Axibatii fillaah, taariikhda maanta waa 31-da. Waxaa halkan idinka soo jeedinayaa walaalayaal suuratu Dukhaan, fadaa'isha ay leedahay ayaan halkaa idinka soo gudbinayaa. Axibatii fillaah, waxyaabaha ugu waaweyn ee suuratu Dukhaan ay wax kaaga tarto waxa ugu yani waxaa ka mid ah saddex siyaabood. Yacni saddex siyaabood ayaa loo akhrinaa ayaan ula jeedaa. Mar waxaa loo akhrisanayaa haddii adiga cadow uu ku sixray, haddii hadalkayga si fiican ula soco, haddii cadow uu ku sixray, sixirkaasna uu ku soo mariyey khaadim amaba qareenkaaga amaba qareen uu ku adeegsaday, isla markaasna adiga aad iscilaajinaysid, mar kastoo aad iscilaajisid qareenkaaga amaba khaadimka laguu soo diray ayaa fariin gudbinaya. Wuxuu leeyahay qofkan amaba qoftan way isfurfuraysaa. Markaas waxaa lagu samaynayaa tajdiid ayaa lagu samaynayaa oo sixirkii waa lagu jadiidinayaa. Marka adiga waxaad leedahay wax baan isticmaalay, saamwaay, waa iscilaajiyey, nag wax natiijo ahba aan gaarayo ma jirto ayaad leedahay. Haddii qaabka aan kuu soo gudbinayo aad u akhrisato suuratu Dukhaan, qareenka laguu soo diray amaba khaadimka laguu soo diray oo warbixinta kaa gudbinayo, tashwiish ayaa ku furmaayo. Haddaba maqlayseen diyaarad daraad soo dhacaysay oo kale oo ninkoo takbiirsanayey, ashhaadanayey, waa ka badbaaday la dhahayay. Wariyaashu waxay sheegayeen in Ruushka iyo Ukraine ay ishaystaan, Ruushka samada amaba hawada uu ku furay shucaac ama tashwiish uu diyaaradaha raadaarkooda amaba systemkii diyaaradda dhan ayuu wax luminayo ayuu hawadu ku furay ayaa la dhahay maho. Saas darteed diyaaraddii way khalkhashay, yacni khadkii kontroolkii ayaa ka lumay, saas darteed ayay usoo dhacday ayaa la dhahaa. Marka khaadumka adiga kugu jira amaba qareenka adiga kugu jira isla markaasna warbixinta kaa bixinayo, qareenkaasi ayaa shucaac ku furmaayo, tashwiish ayaa ku furmaayo. Markaas ma kaa gudbinayo inaad adiga iscilaajinaysid. Iyagana waxay sugayaan dadkii soo dirsaday jawaab ayay sugayaan, jawaabtii ayuu gabayaa, adigana cilaajkaagii waa uu kuu toosayaa. Yacni qaybta koowaad taas waa kaa anfacaya. Kow. Midda labaad, haddii lagu sixray, qaab labaada jirto loo akhristo. Haddii lagu sixray, sixirkaasna laguu soo mariyey waxaad cunto amaba aad cabto laguu soo mariyey, yacni qaab baa jiro ee suuratu Dukhaan aad u akhrisanaysid oo Ilaahay uu kaaga shaafinaayo waxaasi ama kaa soo matajinaayo amaba ma garanaysaaye xagga hore ka keenaysid ama xagga dambe aad kaga keenaysid. Mid saddexaad ayaa jiro oo loo akhristo suuratu Dukhaan. Waxa waaye haddii mashaakilaadkaaga ay bateen, masaaradaada ay badatay, buuqaaga uu batay, tashwiishkaaga uu batay, xanuunada ruuxiga ay bateen, qaab ayaa jiro oo loo akhristo Ilaahay culeyskaas dhan kaaga dulqaadayo. Axibatii fillaah, faahfaahinta videogan ayaad ku ogaan doontaan. Haddii aad ka heshaan fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo bira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertana ku qabtaa si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, suurat Addukhaan, Xamiim Addukhaan, saddexda qaab loo akhrisanayo ayaan idiin soo gudbinayaa. Haddii adiga ciriiri uu ku haayo oo ma garanaysaaye aad caburisan tahay, aad ma garanaysaaye umuurahaaga isku totoosneen oo kale, waxaad u akhrisanaysaa qaabkan hadeertaan aan kuu soo wado. Habeenkii ayaad waxaad ka akhrinaysaa suuratu Dukhaan, hal jeer ayaad ka akhrinaysaa. Habeen kasto intaadan seexanin hal jeer ayaad ka akhrinaysaa. Waxaad ka hormarinaysaa Aayatul Kursi oo 7 ah, suuratu Dukhaan oo hal ah, Aayatul Kursi kusoo gabagabeynaysaa oo 7 ah. Qaabkaas haddii aad ku wado, xanuunada ruuxiga ah way kaa daciifayaan.
Mashaakilaadkaagana way isku tootoosayaan, umuurahaagana way hagaagsamayaan. Axibatii fillah, qaabka kuwaad waa qaabkan. Qaabka labaad waa haddii yacni laguu soo adeegsaday khaadim, khaadim jinni ahna uu yahay, isla markaasna cilaaj kastoo aad tagto, wax kastoo aad samayso, waxna ayna kuu taraynin, oo xanuunkii inuu kugu zaa'ida ma ogiye aan kaa naaqusmaynin, qaabkan aan kuu soo wado ayaad u akhrisanaysaa. Weliba qaabkan aan kuu soo wado waxay kaa anfacaysaa haddii qof diinta kaaga baxay oo kale, qof ilxaad uu noqday amaba si aadan rabin, diin aadan rabin ayuu qaatay oo islaamka aan ahayn diin kale ah ayuu qaatay, qaabkaad adiga aad u cilaajin lahayd weeyaan oo aad ku tufi lahayd. Qariinkana shucaa ay ku furtaa, ilaan qofkani waxa duufsaday waa shaydaan, shaydaankaas ayay waxay ku furaysaa shucaa ayay ku furaysaa, tashwiish ayay ku furaysaa, markaasi islaamkiisa ayuu ku qanacayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa sidee? Horta hore adigoo weyse qaba, mar kasta waa inaad weyse qabtaa, dharkaaga Daahir ay ahaadaan, meesha aad ku akhrinaysidna ay Daahir ay ahaadaan, ama kor ka akhri ama kitaabka akhri. Waxaad samaynaysaa 19 salliga nebiga ayaad la imaanaysaa. Waxaad ku xijinaysaa 19 bismillaahi araxmaani araxiim. Markaas 7 jeer ayaad waxaad akhrinaysaa suuratu dukhaan, xaamiim dukhaan ayaad 7 jeer akhrinaysaa. Waxaad ku khatimaysaa 19 oo salliga nebiga ah ayaad ku khatimaysaa. Waad akhrisanaysaa. Habeen kasta ayaad sidaas samaynaysaa. Qareenkii kugu jiray amaba qaadimkii qofkaas u adeegayay warbixin ma kaa gudbinaayo, waxyaabaha aad samaynaysay ma sheegaayo, isaga ayaaba foos wareeraayo ilaa markii dambo asaga dhabarjabin aad ku samaysid, sidaas uu ku gubto ou magaranaysaye uu kaaga baxo, amaba ha kaa ordo, amaba ha kaa dhinto, amaba ha kaa gubto. Axibatii fillaah, qaabkaasna waa waddada labaad oo aad uga adkaan kartid qofkii markaasi adiga ku sixray oo nolosha kugu silciyey, hoggaanka kuu haayey. Qofkaasina waxaad arkaysaa isaga oo leh warbixinta khaadimka ka sugaayo, waxaad arkaysaa adigiioo furfurmay, adigiioo caafimaaday, adigiioo iscilaajiyey ayaad arkaysaa biidni illaahi alkariim. Waxaan ku dhahay suurat dukhaan intaadan akhrinin salliga nebiga 19, bismi illaahi raxmaan raxiim 19, suurat dukhaan 7 jeer, kabacdi salliga nebiga 19 ayaad kusoo khatimaysaa. Siiqadaad doontid ayaad ugu salinaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. نبينا وحو ليهي من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرة. أحبتي في الله، دي آت هل جير لي أد أديك آت كسلسو إلهي أياكو صلينايو طبعا جير. Qaabkaasi waa qaabka labaad aad magaranaysaa suurat dukhaan aad u akhrisan lahayd. Qaab saddexaad ayaa jiro, waa lagu sixray, khaadim ma kula jiro, qareen ma kula jiro, caadi ayaa tahay, wixii lagugu sixray dhuunta ayaa lagu mariyey, amaba raashin ha ahaado amaba biyo aad cabtay ha ahaado. Waxaad iskaga daweynaysaa walaalayaal, waxaad samaynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa marka hore saliid zaytuun ayaad soo qaadanaysaa. Saliid zaytuunkaasi waxaad ku tufaysaa saliga nebiga 19 ah, bismillaahi raxmaan raxiim 19 ah, suuratu dukhaan 3 jeer ayaad ku tufaysaa. Waxaad ku khatimaysaa salliga nebiga 19 jeer ayaad ku khatimaysaa. Markaad ku tufato saliid zaytuunka waad walaaqaysaa, weelkii markaas aad ka shubtay ayaad ku celinaysaa. Subaxdii iyo habeenkii min macalqo, macalqada yariista ah ayaad kabanaysaa. Macalqada yariista zaytuunka oo nadiifta ah ayaa la rabaa. Midaan hadda zaytuunka loo yaqaano oo ma aha oo ii sheeg adiga qasqaska ah lama rabo, midda saafida ah ee la yaqaano, qaadada yariista ah subaxdiina waad kabanaysaa, galabkii amaba habeenkiina waad kabanaysaa. Saas ayaad ku wadaysaa ilaa ay kaaga dhammaato. Amaba waad hunqaacaysaa oo wixii way kaa soo baxayaan, amaba xagga dambe ayaad ka keenaysaa iyaga oo madow, waad qarasbaxaysaa oo wixii ayay soo raacayaan, qarastii ayay soo raacayaan, Wixii markaas calooshaada uu ku jiray oo ku kaydsanaa. Axibatii fillah, marka suuratu Dukhaan caadi maaha. Marka hore waa Qur'aan oo ka mid ah 114 Qur-aanka Kariimka, waana kalaamullah, waana bannaan tahay in la barakaysto. Ii sheeg adiga, suuradaha dhammaantooda waa la barakaysan karaa. Mid mid oo tajribo ahaan loo sameeyena waa ay jirtaa, oo iyagana saasoo kale waa lagu dhaqmi karaa, maadaama Qur'aan un ay tahay oo baxar buxuur kaleenta aan lagu akhrinaynin. Rasuul sal lla ly slam suurado khaas ah uu sheegayna waa ay jirtaa iyagana. Rasuulka wixii sheegay waaba uu sheegay, wixii kaleente tajribo loo sameeyey saalixiintii ay sameeyeenna iyagana lanoo soo gudbiyena oo lagu intifaacayna, annagana waa idiin soo gudbinaynaa, maadaama Qur'aan ay yihiin. Axibatii fillaah, Qur'aan keliya ayaan kuu sheegay iyo saliga nebiga iyo maxaan kuu sheegay bismi illaahi raxmaani raxiim. Intaas Ilaahay hanagu anfaco. Wixii aan haleeyay naf iyo shidaanay kaan Allah naga dhaafo, wixii hagaajiyey fiman Allah xaggiisa kaan Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.